Khudbada waad maqlayseen maanta waxay ku saabsaneed sacaadatu daarayn in loo diyaargaroobo. Wixii loogu diyaargaroobi lahaa ayaa naloo sheegay. Qayb kale oo iyaduna hadda diyaargarowga sacaadatu daaraynka ka mid ah ayaan rabaa wax yar inaan ka taabto insha Allahu tacaala. Waxa weeyaan qofku subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegay qof kastaa inuu dhimanayo, inuu tegayo meel la yidhaahdo barsakh, inuu tegahayo. Markii uu tago kabacdina halkaa laga soo bixinayo. Wuxuu Ilaahay ku leeyahay aayadda aan ku furfurtay: wa nufikha fi suuri fasaciqa man fi samaawaati waman fi lardi ilaa man shaaa Allah. Waxaa la afuufayaa suur wax la yidhaahdo. Nin baa nabiga u yimid sala allahu calayhi wasalam, acraabi buu ahaa. Nabiguu weydiiyey sala allahu calayhi wasalam: ma suuru yaa rasuulallah? Suurka aad noo sheegtay maxuu yahay, buu yidhi, Ilaahay rasuulkiisow. Markaasuu yidhi nabigu: assuuru, suurku waxaa weeye waa qarnun yunfakhu fiih, waa gees oo la afuufayo. Qarnigaas waxaa la yidhi inta naf Ilaahay geliyey oo nafta laga qaaday naftoodii godad le'eg baa ku taalla, markaasay ka soo baxayaan marka la afuufo. Marka horena way dhimanayaan mar laba nafkho weeye. Midda hore marka la afuufo waa kaa Ilaahay noo sheegaya: fasaciqa man fi samaawaati waman fil ardi. Samaawaadka waxa ku sugan iyo waxa dhulka ku sugan dhammaantood ayaa dhimanaya oo saqcinaya oo dhimanaya ayaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Yamuutu jamiicu ahli samaa'i, samaawaadka ah ehelkooda iyo wal ardi, ardada ehelkooda oo dhan baa dhimanaya. Min al insi waaljinni waalmalaa'ika, dhammaantood bay dhimanayaan. Waxaa la yidhi hadda dadka nafta waxaa ka qaada malakumowt. Markii keliga uu soo haro ayaa Ilaahay u leeyahay mut, dhimo, markaasuu asaguna dhimanayaa baa la yidhi. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam arrintaa asagoo ka hadlayo wuxuu yidhi: wa kayfa ancamu, sidee baan u raaxaystaa, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, wa saaxibu alqarni qad iltaqama alqarla, qarniga geeskii asagoo u luqumaystay malaggii saaxibka u ahaa oo Ilaahay uu xil saaray asagoo afka gashaday, wastamaca alidna, idanna sugaya, mataa yu'maru binnafkhi fayanfukh, asagoo sugaya xilligii la amri lahaa oo dhegaysanaya oo markaa afuufaya, markaana wax allaalay wixii nafta geliya ay dhimanayaan, sidee baan u raaxaystaa, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Hadda waxaa weeye annagu ahlu qaflaan nahay, waxaasoo dhan waa qofkii maqnay ama cilmi u lihi waa maqlay, qofkii ogi waa og yahay. Maca daalika ta'hiir naguma hayso inteenna badan. Waxaad mooddaa inaan iska halmaansannahay. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: kayfa ancam? Hadda xadiid kale nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: innii araa maa laa tarawun, waxaan anigu arkaa, buu yidhi, wax idinku aadnaan arkaynin. Wa asmacu maa laa tasmacuun, waxaan maqlaa waxa aadnaan maqlaynin ayaan maqlaa, buu yidhi. Addat isamaa, samada ayaa dhawaaqday, samada ayaa dhawaaqday. Addiga waxaa la yidhaahdaa marka geela la raro oo kale, hadda rarka saaran xeeriga iyo alaabta saaran marka jiiq jiiq ay yidhahdana dhawaaqaan oo kale weeye. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: wa xaqa lahaa an ta'id, waxaa xaq u noqday inay macnaha sawdayso, samadu inay sawdaysaa xaq bay u noqotay. Kuma sugna, buu yidhi, samada dhexdeeda kuma sugnaa mawdicu arbaci asaabica, afar farood meel laldhigaa kuma sugna, buu yidhi, samada nabigu calayhi salaatu wasalaam, ilaa wa malakun waadicun jabhatahu saajidan lilaah, ilaabase malag ayaa ku sujuudsan, buu yidhi, oo Ilaahay ugu sujuudaya subxaanahu wa tacaala. Wallaahi low taclamuuna maa aclamu la daxiktum qaliilan wala bakaytum kaiira. Wallaahi baan ku dhaaranayaahe, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, haddaad ogaan lahaydeen waxa aan ogahay oo kale, sidaan wax u ogahay haddaad u ogaan lahaydeen, la daxiktum qaliilan.
In yar baad qosli lahaydeen buu yidhi, wala bakaytum kaiiran, in badanna waa ooyi lahaydeen ayuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wamaa taladadtum binnisaa'i cala alfurush, gabdhaha kulama raaxaysateen, goglaha korkooda kulama raaxaysateen, waxaad u bixi lahaydeen bannaanka. Wala kharajtum ila sucuudaat, meelaha bannaanka ayaad u bixi lahaydeen, taj'aruuna ilallaah, idinkoo Ilaahay u qayliya oo gargaar weyddiisanaya ayaad bannaanka u bixi lahaydeen buu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaa waxaa warinaya Abidar saxaabiga la yidhaah ayaa warinaya. Wuxuu yidhi wallaahi innii lakuntu innii, wuxuu yidhi anigu waxaan jeclaaday buu yidhi oo aadi markaan khudbada nabiga dhegaystay sala allahu calayhi wasalam, innii kuntu shajaratan tucdad, in aan noqdo geed la gurto oo xooluhu daaqaan in aan noqdo ayaan jeclaystay buu yidhi, oo hadda howlkaa nabigu ka sheekaynayo aanan la kulminin. Dadkii waan wanaagsanaa sidaasay ahaayeen uga fekeri jirnay arrintan u saamaynaysay. Waxaa la yidhi Sayd Cumar ayaa wuxuu dhihi jiray baa la yidhi, yaa layta umma Cumar, Cumar hooyadiis shallayto ayaa u sugnaatay, shallaytadeedee lam talid Cumara, Cumar ma dhasheena, alla hooyaday maxay ii dhashay, sidaa ayuu dhihi jiray. Maxaa yeelay qofku wuxuu la kulmayaa shadaa'id aad iyo aad u tiro badan ayuu la kulmayaa. Mawdku waa ka sii daran yahay, mawdka waxa ka dambeeyaana waa ka sii daran yihiin ayaguna. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam nin saxaabi ah ayuu wuxuu ku yidhi, kayfa anta saanicun fii yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin? War ninyow la yidhaah Bashiir, maxaad samaynaysaaboo ku samaynaysaa buu yidhi maalinta dadku ay istaagayaan oo qubuurta ka soo baxayaan oo lirabbi alcaalamiin u soo istaagayaan, maxaad ku samaynaysaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Miqdaara 300 sana, waa 300 oo sano buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. 300 oo sano oo min ayaami dunyaa, adduunyada maalmaheeda ka mida oo kale weeye buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi 300 oo sano, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, wax khabara loo sheegi mayo, wax amarna la amri maya buu yidhi. Marka maxaad ku samaynaysaa? Markaasuu wuxuu yidhi almustacaanu Allah. Nabigu markaasuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, marka aad gogoshaada u dunanto hameenkood seexanayso, Ilaahay ka magangal buu yidhi, ahwaasha qiyaamaha Ilaahay ka magangal buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Axbaab ilkiraam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo caddaynayaa waxa aan la kulmayno dhammaanteen. Qofku markuu qabriga ka soo baxo, wuxuu nabigeennu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam caqabaad badan inuu la kulmayo, buundooyin iyo imtixaad baa lagu imtixaanayaa la keenayaa. Waxyaalaha la weyddiinayo waxaa ka mid ah dhallinyaronimadiisii meesha uu ku bixiyey baa la weyddiinayaa, maalkiisa meesha uu ka keenay iyo meesha uu ku bixiyaa la weyddiinayaa. Waxaa la weyddiinayaa cilmi hadduu bartay qaabkee ugu camalfalay. Waxaa la weyddiinayaa su'aalo badan. Ilaahay wejigiisa ayaa la soo joojinayaa, Ilaahay buu hor istaagayaa isagoo keligiis ah oo wax la socda aan la arag. Nabigu wuxuu tilmaamay xufaatan curaatan qurlaa, asagoo qofku kabala oo aan dhar wadanin oo qoloftii ku taallo inuu qabriga ka soo baxaya ayuu nabigeennu noo sheegay sala allahu calayhi wasalam. Waatii Ilaahay lahaa, walaqad ji'tumuunaa furaadaa kamaa khalaqnaakum awala mara, waxaad noo timaadeen adinkoo keligiin ahoo sidii markii hore aad ahaydeen oo kale adinkoo ah ayaad imaanaysaan. Waxa maanta na mashquulinaya oo arrintaa ayadaa naga mashquulinayaana waa wax sidaasoo sidaa looga tegayo, hadhowna imtixaan ugu noqonaya. Ilaahay towfiiqda hana waafajiyo subxaanahu wa tacaala. Waxaa loo baahan yahay walaalayaal in arrintaa ayadaa loo diyaargaroobo, qof kastaa u diyaargaroobo oo xilmiga Ilaahay oo dembiga aan naloo usan noo qabanaynin hadda iyo adduunyada kadadeeda iyo shayddaanku ayna nala teginin, taa ayaa loo baahan yahay insha allahu tacaalaa.
Taasaan isu dardaarmaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxa weeyaan qofku marka uu dhinto oo keligii hadda isagoo uu yimaado, waxa weeyaan su'aasha marka la weydiiyo oo nabiga hortiisa uu soo istaago, ayuu wuxuu fiirinayaa baa la yidhi aymana minhu, midigtiisa ayuu fiirinayaa. Wuxuu fiirinayaa bidixdiisa, ma arkaya buu yidhi nabigu ilaa wixii uu hormarsaday oo camalkiisa ma ahane wax kale ma arkayo. Markaasuu fiirinayaa hortiisa, tilqaa'a wejhi buu fiirinayaa, falaa yaraa ila naara tilqaa'a wejhi. Naartii haddee nabigu tilmaamay oo uu ku tilmaamay 70,000 oo malag oo 70,000 oo xarig naar ay ku xidhan tahay, oo intaasoo malag ay hoggaaminayso oo celinayso, ayaduna soo farabaxsanaysa ayuu nabigu ku tilmaamay. Naartaasuu hortiisa ka arkayaa qofka bini'aadamka ah. Waa marka uu shallaayayuu leeyahay qofka mujrimka ahi: "Ilaahu adduunyada ii celi, aan soo camalfashe, adduunyada Ilaahu ii celi." Markaasaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala: "Walow rudduu lacaaduu limaa nuhu." Haddii xataa la celin lahaa dadka celinta weydiisanaya, haddii adduunyo ay tagaan wixii ay la imaan jireen oo kaley u laaban lahaayeen. Waxay yidhaahdaan qof naar gelaya sabti, qof naar gelaya jumco wacdi ma gala bay yidhaahdaan. Qofka haddii ahlu shaqaawo Ilaahay ka dhigo, hadda wax gelaya lama arko. Ilaahay subxaanahu wa tacaala camalkiisa wanaagsan Ilaahay hana waafajiyo, Ilaahayna hanaga raadi noqdo.